Waxaan is leenahay waxaa tihiin ergadii ugu waqti badnayd ee joogtay meel ay ka raadinayaan nabad. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu Ilaahay nawaafajiyo waddada saxda ah ee dhibka ka jira magaalada Laascaano lagu soo afjari karo. Intaas kadib waxaan rabnaa guud ahaan inaan u mahad celinno dowladda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynahooda, golayaashooda iyo guud ahaan ummadda Somaliland qaybahooda kala duwan. Waxaan u rajeyneynaa horumar. Waxyaabihii aan la kulannay iyo natiijada safarkeenana maalmaha soo socda ayaan soo bandhigi doonaa ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo ay quseyso. Waxaan rajeyneynaa marka in Ilaahay nagu guuleeyo arrintaas iyo safarkaas dheer oon soo galnay oo aan ka rabno samaha iyo wanaagga iyo inan ummadda yani waxa dhex yaalaha Ilaahay maaragtay ka bixiyo oo boggooda burcad isu mariyo. Kullina waxaan isu dardaarmaynaa qof kasta oo Soomaali, ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, meel kastuu joogaba in nabadda iyo wanaagga laga shaqeeyo. Taasaa adduunya aakhiraba dadka anfacaysa. Waxaan rajeyneynaa qof walba inuu ku fikiro inuu qabriga aadayo. Qof walba wanaag ka shaqeey, ama siyaasi ahaw, ama dhaqan ahaw, ama culimo ahaw, ama bulshada qaybaheeda kala duwan ahaw, waxaad ama ciidan ahaw, waxaa rabta ahaw, nabad ka shaqee. Nabadaasa qof walba wuxuu tara. Cid colaad maaragtay wax ku taraysa ma jirto.
Marka hore waxaanu qabnaa inay guul tahay walaaladayo oo noo yimi oo erga ah oo erga islaameed ah oo doonayey arrimaha ka dhacay Laascaanood in ay nabad ku baadi doonaan. Aada iyo aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inay noo yimaadeen una soo dhaweynay. Ergadani runtii muddo dheer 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 ayay halkan joogtay. Hawsha ay u joogeenna waxay ahayd siday uga gun gaari lahaayeen ama ay u gaari lahaayeen hawshaa dhacday, uga biyo gaari lahaayeen bay halkan u joogeen. Aada bay runtii ugu dheeraatay, ku daaleen. Waanu uga mahadnaqaynaa, waa uga ducaynaynaa. Welina wax dhammaaday ma jiraane, way kusii jiraan. Marka hore waxaanu sheegaynaa annagu haddii aanu nahay Somaliland odayaashooda iyo qoladayada Laascaanood joogtaa inaanu isku mid nahay. Waa walaaladayo, waa ehelkayo, waa qaraabadayo, waa jaarkayo, waa ummadaanu ilaa intii dunidan la deganaa aanu is ahayn, inay ummad naga mida yihiin, walaaladaya yihiin. Wax allaalo wixii lagu heli karayana waa soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay annagu aada iyo aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa qoladiina tan iyo hawsha ku jirta. Qoladaana waxaanu leenahay walaalayaalow, hawshaa iyo tacabkaa odayaashaasi ay ku jiraan u dhaga nuglaada, aynu isugu nimaadno meel lagu wada hadli karo haddii Ilaahay ka dhigo.
Ergadan sharafta leh ee muddada dheer ku guutaagnaa ama ku guda jiray nabadda ee u soo kicitimay ee noo soo gurmaday ee walaalahaya ah, waxaan marka hore idin leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Arrin loo baxo oo laga hawl galo waxa ugu weyn erge nabadeed baa ugu weyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.